In ay diyaar tahay waaxdii gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar oo gaadiidkeeda ambalaaska ah iyo gaadiidkeeda debdemiska ah iyo booyadihii biyaha dhammaan ay diyaar u yihiin. Namber wanaagsan oon isleenahay yacni xaalad kasta way ka jawaabi karaan, si loo ilaaliyo badqabka dadka codka bixinaya berri iyo safafka dheerdheer ku jiro. Dowladda hoose ee Xamar qaybteeda waaxda gurmadka degdega ah waxa waaye diyaar ayay u tahay inay hawshaas gutaan, heegan bay ku jiraan. Shacabka marka waxaan leeyahay codkiina dhiibta, u dareera goobaha codbixinta adinka oo maaragtay wax welwel ah aanan ka qabin badqabkiina insha Allahu tacaala. Waxaa laamiyada ku sugan ciidamadii nabadgelyada oo maaragtay dowladda Soomaaliya, ciidamada kala duwan, hadday ahlahayeen booliis, hadday ahlahayeen nabad sugid, hadday ahlahayeen booliis military, kulli ammaanka noo sugayaan. Ciidankaana waxa waaye waa ciidankii xaaladaha gaarka ah ka jawaabi lahaa, xaaladaha gaarka ah ka jawaabi lahaa waaye, ayaguna heegan bay ku jiraan. Waxaa la farayaa 48-da saac ee soo socoto in heegan buuxa aad ku jirtaan oo baabuur walba iyo shaqaalihii ku qornaa, shufeeradiisa, caawiyaashiisa, shidaalkiisa, oolyadiisa kulli inay u dhammaystiranta. Baabuuraa fadhiistay iyo kanaa dhaqaaqi waaye ma jirto. Qaybihii loogu talagalay u qaybiya xarumaha gobolka, maarata degmooyinka u qaybiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay xarumaha degmooyinka u qaybiya, goobaha maaragtay sida loogu kala badan yahay u kala qaybiya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan rabnaa 48-da saac ee soo socoto heegan buuxa inay ku jirto waaxda gurmadka degdega ah iyo shaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo gaadiidkeeda, si xaalad kasta oo dhacdo aad si degdeg ah ugu jawaabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana heegankaas baan idinkula jirnaa. Shacabkana waxaan leenahay idinkoo welwel la'aan ah oo beriga mataqaanaa ogsoon in aad diyaar la idin yahay in aad maaragtay u dareertaan goobaha codbixinta insha Allahu tacaala. Ciidamada nabadgelyada heer gobolna waxaan farayaa inay gaadiidkan si dhow ula shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, si ay u gutaan. Waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynayaa. Maanta laga bilaabo ilaa berri ilaa habeen dambo heegan buuxaan ku wada jirnaa insha Allahu tacaala.